Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Cable TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah hogaamiyaasha kasoo jeeda Mount Kenya oo madaxweyne ku-xigeenka dalka taageero u muujiyey. Laanta socdaalka ee dalkani Kenya oo la sheegay inay malaayiin shilin lunsatay. Madaxweynaha Suudaan oo si kulul oga hadlay rabshadaha ka socda dalkaasi Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba. Daawadayaal, isku soo noqd wanaagsan. Aan ku bilownee, qaar ka mid ah hogaamiyaasha ka soo jeeda Mount Kenya ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka ku taageeray doorashada soo socota ee 2022-ka, ayagoona sheegay inay taageeri doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalka. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigaya Maxamed Mooga Askar.
Qaar ka mid ah saaxiibada ku dhow Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bulshada Kikuyu aysan gaarin heshiis ku saabsan doorashooyinka 2022-ka. Gudoomiye ku-xigeenka Jubilee David Murathe ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay siyaasadda isaga fadhiistaan, halka madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu rajeynayo inuu taageero ka helo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Mr Murathe ayaa sheegay in Mr Kenyatta iyo Mr Ruto ay laba jeer xukunka qabteen, ayna wanaagsan tahay in shakhsiyaad kale wakhti la siiyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeedaan Mount Kenya ayaa hadalkani si qayaxan uga soo horjeesteen, waxa ayna cambaareeyeen gudoomiye ku-xigeenka Jubilee David Murathe.
Referendum debate is a debate for all Kenyans, not a select few. I think what we have expressed is our views. Murathe is at liberty to express his views, and he should not have a problem with me or anybody else expressing their views on what they would want to be a referendum question. Unless Murathe is telling us that they have already decided on the referendum question and the answer. Then the rest of us are passengers and we don't belong to this country. They own this country and they determine everything that will be done in this country. But it is the responsibility of every Kenyan to debate and propose and suggest possible solutions to whatever problems we find ourselves in with our constitution. And Murathe cannot stop anybody, not from the Mount Kenya region, not even from Gatanga constituency, where he represented them many years ago before he sold their seat.
Waxay sidoo kale sheegeen in Kenyaanka siin doonaan ahmiyad gaar ah xilliga lagu dhaqaaqi doono aftida qaran.
This is not the question for me. The question for me is how equitable is our distribution of constituency seats for us to go and elect a prime minister in the National Assembly. If you want us to elect a prime minister from the National Assembly, then can we first have equitable distribution of political seats, constituency seats? Because there is no equity where Aden Duale in Garissa represents about 30,000 or 20 something thousand voters. Kimani Ichung'wah in Kikuyu constituency represents over 150,000 voters. Or Mheshimiwa Kingara in Ruiru representing 180,000 voters, whereas Mheshimiwa Paul Abuor in Rongo represents 33,000 voters.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta ayaa ku kala aragti duwanaaday qofka mathali doono dalkani, iyadoo ilaa haatan laysku fahmin in la qaban doono afti qaran iyo in kale.
Waaxda duurjoogta ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in ugaarsiga duurjoogta ee dalkani Kenya hoos loo dhigay. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Nuux Caaqil.
Waaxda duurjoogta dalka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano KWS ayaa sheegtay in ugaadhsiga duurjoogta dalka hoos loo dhigay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-da marka loo eego sanadkii tagay ee 2017-da. Agaasimaha guud ee waaxda KWS, Charles Musyoki, ayaa sheegay in 50% la yareeyay ugaadhsiga ka dhanka ah duurjoogta, isagoo tusaale usoo qaatay in sanadkan gudihiisa la diiwaangeliyey 40 kiis oo ugaadhsi ah, halka sanadkii tagayna la diiwaangeliyey 80 kiis. Master Musyoki oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in 396 maroodi ay geeriyoodeen sanadkan gudihiisa, kuwaas oo u geeriyooday sababo kala duwan, halka sanadkii hore ee 2017 ay geeriyoodeen 727 maroodi. Nuux Caaqil, Cable TV, Garissa.
Laanta socdaalka ee dalkani Kenya ayaa la sheegay inay lunsatay malaayiin shilin oo lacagta dalkani Kenya ah. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya Hashim Aw Baraar.
Laanta socdaalka dalka ayaa la sheegay in ay lunsatay adduun gaaraya 2.7 bilyan intii u dhexaysay sanadadii 2013-ka ilaa 2015-ka. Edward Ouko, hanti dhowraha guud ee dalka, ayaa sheegay in waaxda socdaalka dalka ay u isticmaashay xaashiyaha fiisaha ee baasaboorka lagu duldhejiyay adduun gaaraya 2,728,302,000, taasi oo ay siisay wasaaradda arrimaha dibadda intii u dhexaysay sanad miisaaniyeedkii 2013-ka 14-ka iyo 2015-ka. Intii u dhaxaysay sanad miisaaniyeedkii 2013-ka ilaa 2015-ka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in waaxda socdaalka ay bixisay baasabooro gaaraya 39,900, taasi oo lagu qiimeeyey 202,500,000, waxaana loo kala qaybiyey shan qansuuliyadood. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in waaxda socdaalka ay bixisay baasabooro gaaraya 39,000, taasi oo lagu qiimeeyey 202,500,000, waxaana loo kala qaybiyey shan qansuuliyadood. Sidoo kalena waxaa warbixinta hanti dhowraha guud uu shaaciyey ku jirtay 13,872 baasabood oo lasoo daabacay, kuwaasi oo qiime ahaan noqonaya 65,988,000, waxaana loo qeybiyey baasabooradaasi safaaradaha dibadda ee dalkani Kenya. Haashim Maxamuud, wararka Cable, Gaarisa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Indhaqarshe, ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa inoo haya Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha talisyada qeybaha ciidanka xoogga dalka ee gobolada dalka Soomaaliya. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa sareeye guuta Tawane Axmed Maxamed u magacaabay taliyaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Abaandulaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Jenaraal Sare Cabdisalaam Aadan Axmed. Waxaa sidoo kale wareegtadan kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeelka loo qaaday taliyaasha qeybaha 27aad ee ciidanka xoogga dalka, qeybta 60aad, qeybta 21aad iyo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyaasha qeybaha 27aad, 60aad, 21aad iyo 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, warka Cable TV, ismaamulka Gaarisa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulo la yidhaahdo Ceelmuuq oo ku taalo gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobkaasi mar kale ha inoo qaadaa dhigo Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerartay tuulada Ceelmulug oo u dhow degmada Caddaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ay ku gubeen guryo dad rayid ah ay degnaayeen. Sidoo kale waxa ay afduub u geysteen rag deegaankaasi ku noolaa. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku eedeeyey inay gacan siiyaan maleeshiyada la magac baxday Macawisleyda ee iskooda isku abaabulay si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo shalay deegaanka Buurdhoobo oo ka tirsan gobolka Gedo mudaaharaadyo ay ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab lagu eedeeyey guryo halkaasi ku yiilay. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, Cable TV, Gaarisa.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa si kulul oga hadlay rabshadaha ka socda dalkaasi Suudaan, isagoona sheegay in shacabka dalkaasi ku dhaqan ay joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya Nuux Caaqil.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha ka taagan dalkaasi. Maalmihii dambe shacabka waxa ay dhigayeen banaanbaxyo rabshado wato, iyagoona madaxweynaha ka dalbanayay in uu is-casilo. Sidoo kale inta ay rabshadaha socdeen ayaa waxaa ku dhintay shacab aad u fara badan, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona ay xusud mudan tahay in dad badan xabsiga la dhigay. Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay Joojiyaan rabshadaha, islamarkaana waxa uu digniin u diray dadka banaanbaxa dhigaya. Nuux Caaqil, Cable TV.
Waa hagaaga daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo aynala socodsiinayay anigoo ah Bishaar Axmed Dhaqane. Dhanka kaamerada waxaa inaga hagaayay Maxamed Mooga Askar. Barnaamijka waxaa inoo soo saaray Maxamed Faarax Shire. Intaan warkankiisa kulmayno, hadduu guula saamaxo, nabadgelya saaxiibayaal.